Waa Yuufis Iimaantii, waa Yuufis Iimaan, waa taliyaha militariga.
Qaar ka mid a odayaasha waxgaradka uqaasha deegaanka Heemaal iyo Kalabeydh oo cabasho ka muujiyey qaar ka mid a mas-uuliyiinta ciidamada ee ka armiya deegaanadaasi, iyagoona sheegay inay mas-uuliyiintaasi ay kula kaceen qabyaalad iyo cadaalad darro muddo dheer ay ku hayeen, islamarkaasina ay sheegeen inay iska hor keeneen beelaha walaalaha ay wada dega deegaanadaasi, iyagoona baaq dheer u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Mas-uuliyiintaasi ay sheegeen inay ku tacadiyeen mas-uuliyaddii uu soo egmaday madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaana hadaladooda ka mid ahayd sida tan.
Cabasho u leenahay oon caalamka iyo dowladda Somaliland maqashiinaynaa, iyadoo cadaalad darro ay nagu haysata halkaa. Shacbigu wuu dee weligiiba wuu isdamcaa, laakiin amnigaa waddo u kala sameeya. Amnigii waddada u kala samayn lahaa inuu garab siinayo taliyaha militariga Yufis Iimaan, inuu kow ka yahay dulmina haysta, ciddana dulmaysa inuu kow ka yahay. Taliyaha qaybta booliska intuu doonaba halkan wuu yimiday, wax ka qabadkiisa waxa uu yahay inuu Yufis Iimaan aabba ka yahay dulmiga halkaa nagu haysta, in uu cid garab siinayo oo maaragtay dal u durkinayo, cidna beelna halkii ay degaysa uu ka rarayo oo uu cid kale la doonayo, in isagoon cidba waxbana weydiinin halkii deegaankayagii awrkayagu daaqay, adhgayagu daaqay, qaalkayagu yaallay, ciddii nagu soo damacday uu garab siinayo, oo imikana uu leeyahay gardaradii uu naga dhexaysiy ui inkastoo laba beelood haddaad noqoteen ood isku dhacdeen waan idinka dhex qaadayaa, uu askartii militariga shaqadii geliyey oo iyakoo galoomadiisa sargaaladii ay qaldada laaqayaan ay ciidda gaadhiga ku gurayaan. Cadaalad darradaa oon uga cabanayno dowladda Somaliland waxaa ka mid ah maalin kasta uu yimaadaa oonan annaku oona ku dacwoon buu yimaadaa. Marka uu qaraf yar maqlo, marka hatidaad intuu annaga noo yeesho ayuu cidda kalena horkac iyo maaragtaaye balaas uxaadhid u sameeyaa. Inuu qabyaaladaysta yahay, inuu nin qarana ahayn, inuu qolo yahay, inuu cid tolkii a meel u xaadhayo, inuu annakana waddanka naga raray, taasaan ka cabanaynaa.
Waxaan ku degnaa laba qabiil baan ayaan garabka isku haynaa oon isku dhownahay. Qabiil waxaa la idhaha Bahabar Celi, qabiilkuna qabiilka Ciise la idhaha weeye. Qabiilka Ciisaha la idhaha wuxuu doodoonaa nabad, waxa la idhaha nabad uu leeyahay, meeshuu ugu hagaagayaba uu leeyahay. Dhegta ciidanka qaranka Somalilandna uu dilay, anigana u imiidhay. Waxa weeye ahaan Ilaahay ninkii garanaya iguma eegeen, Ilaahay ninkii garanaya iguma eegeen. Dowladda Somaliland meeshay doonta ha joogta, madaxweynaha Muuse Biixi ha noqoto, waar ha naga soo gaadho, ha naga soo gaadho. Tii Asalaam ay ku kacday baan joognaa. Waxaan leenahay dee waar bara saabka Mawliid, Mawliidow, waar ama noo raac dee ina Iimaan iyo ina Xandulle noo raac, ama naga soo gaadh. Dee waxaa tahay ninkii mas-uulkii waddanka yaga gobolka Salal baa tahay, dee naga soo gaadh, dee kaalayoo noo arag. Waar waxa weeyaan dhibtaan ka cabanayno waa dhibtaa. Kolka runta aan sheegno, Ilaahay naxariistii jannada ha siiyo Maxamed Ibraahim Cigaal, dabadiiba dhibtaasi kolba inay noo tahayba wayna haysataa. Maxamed Ibraahim Cigaal maalintuu dhintayba dhibtaa inagu soo booday. Yuufis Iimaan maalintuu halkaa qabtay bay nagu soo booday. Nin walba mas-uuliyad yar markii loo dhiibay isagu inuu leeyahay buu ismooday, dowladda inay u shaqeeyaanba ma moodide. Waxaa dhacday shalay haddii qabiilka ana nala degmo ahayn ee Bahabar Celi la idhaha, haddii shaqadii laga hor joogto saami qaybsi loo ogolaan waayey, Ciisana gali maayo buu yidhi, saami qaybsiga gali maayo buu yidhi. Waa aqalkaygu wuxuu leeyahay. Waa Yuufis Iimaantii, waa Yuufis Iimaan, waa taliyaha militariga, gali maayo buu yidhi. Ciisana waa ka geliye militariga. Dee cidlo kama iman, qoluu ka dhashay, reer Maxamed buu ka dhashay. Dee reer Maxamedow, berri haddii aan faraganiixa ay naga dhacdo oo ninkaa ay wax naga dhex maraan dee oo ay wax naga gaadhaan, dee waan isku dhacaynaa. Qabso imaka, imakaan kuu sheegnay, qabso.
Anigu waxaan ahay ninkii nabadda hortaba markii la asaasay ee saddex geesoodku awgeerisa saddexda meelood kala yaallay raggii isu geeyey nabaddana saxeexay baan anugu kow ka ahaa. Waa yahay dadka aan jaarka la nahay ean ka cabanayna duulka Bahabar Celi la yidhaaho iyo Ciisaha ninka ka dhex telinaya baan ahaa. Bahabar Celi Way naga laysay ragga, way naga laysay ragga. Labay ka joogtaa. Anuun baa ka talinayey, anuun baa ka talinayay oo Ciisaa odhanayay: "Nabadda anaa kuu soo qaaday, Ciisow joogso, anaa laaya raggani Bahar Celi malley, anigay weydii." Beerta tuurka horaa looga shaqeeyey, 20 nin baa ka shaqaysay, 20kii oo nin oo joogay malley nabadaydii bay ku dhinteen. Fadhiistaa loo jiray Ciisaha.
Anigu waxaan la hadlayaa degmada beesha Ciise ee tolkayaa. Waxaa jirta meeshan dhibaata ka jirta. Dhibaatada meeshaa ka jirta waad og tihiin, in gelina iyo in gelina ayay ka jirtaa. Wax kasta way dhici jireen oo deegaamada jaarka ah way dhex mari jireen. Odayaal baa ka talin jiray, arrimaa laga fadhiisan jiray, geed baa loo fadhiisan jiray, amba dawlada ha timaado ha biiriso, amboolaye aqli oday ha lagu keenay, waa la dhammayn jiray. Oo dhibaatada halkan ka dhacday way dhammaan weyday. Tolkay waad ogtihiin, dushay naga saaran tahay, ilaa 5 sanay nagu maraysaa. Saacadda iminkaan joogna halkay nagu maraysa odayadaa ka jawaabay. Tolkayo anugu waxaan leeyahay, war tolkayo waadna ogtihiin, war haddii aan gar darannahay oon dawladda ku gar darannahay oon dadka walaalaheena muslimkeenna la yaalla ee dhibaatadu ayna dhex maraysa aan ku gar darannahay, hala noo yimaado, hala naga qabto, dee dhulka hala nooga raro. Haddii lanaga gardaran yahayna tolkayo gurmad baan ka sugaynaa, tolkayo gurmad baan ka sugaynaa inay noo yimaadiin, barta aan joogno noogu yimaadiin. Waar dal iyo dad iyo dunyo wixii dhisan ay doonaan oy gurmad noogu yimaadiin baan ka codsanaynaa.
Waxa weeyaan ma hayno dawladda xaqii aan ku lahayn, ma hayno. Halkaabaa lanagaga joogaa. Ilaahay baa jira ee dhibaato kastoo nugu yeedhanno camal ay garab siinaysa, ninka duulimaadkay nagu garab siisaa ee yaa saami ah.
Bulshadani ma aha markii ugu horreysay cabasho noocan oo kale ay soo jeediyaan, balse marar kala duwan ayaa waxay baaq u direen xukuumadda Somaliland iyagoo ka cabanaya caqabado kala duwan. Waa Cali Axmed Yiriye, Cali Godolol, wararka degmada Saylac.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.